الفارس الصنديد، أنا خالد بن الوليد.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh, isku soo laaba dambo xiise leh iyo kala faa'iidaysi wacan. Dacmiga aad channelka siinaysaan intaa ha ka sii kordho, ha ilaawina like iyo share, subscribe iyo comment. Khaalid ibn Alwaliid ibn Almughiira ibni Cabdillaahi ibni Makhzuum ibni Yaqada ibni Murra ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib wuxuu ahaa geesigii Islaamka, geesi aan laga geesisanayn. Waa hogaamiyihii dagaal ee ugu cajiibsanaa Islaamka. Wuxuu lahaa sifo hogaamiye dagaal oo aan weli qof kale lagu arkeen. Waa ninkii seeftiisu maraysay boqortooyadii Faris iyo Ruum. Waa ninkii Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu yidhi: "Sayfun min suyuufi illaahi sabahu Allahu cala alkufaar." Wuxuu sidoo kale nebigu uu ka idhi: "Laa tu'duu Khaalidan fainahu sayfun min suyuufi illaahi sabahu Allahu cala alkufaar." Ha dhibaataynina Khaalid, waa seef seefaha Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay ku garaacaya gaalada. Waxaa dhalay mid ka mid ah madaxdii ugu horraysay Quraysh, waa Waliid ibn Almughiira. Khaalid ibn Alwaliid oo noolaa intii u dhaxaysay 592 ilaa 642 waxa uu ahaa jenaraaladii ugu qiimaha badnaa ee adduunka soo mara, waxaana uu ahaa dadkii ugu geesisanaa ee weligood soo mara muslimiinta. Waxa uu hogaamiyey ciidamada muslimiinta xilligii uu noolaa Rasuulku, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo xilligii khulafaa uraashidiintu ay noolaayeen oo ka mid ahaa Abubakr Asidiiq iyo Cumar bn Alkhadaab. Khaalid ibn Alwaliid ibn Almughiira Almakhzuumiy asalkiisu wuxuu ahaa Carab qabiilka Makhzuum ee Quraysh ka mid ah. Waxa uu ahaa dagaalyahan, fardafuul iyo hogaamiye Islaam ah, kana mid ahaa asxaabtii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Khaalid waxa uu ahaa geesi caan ah oo aan wadnihiisu galowda aqoon. Khaalid ibn Alwaliid wuxuu dhashay 584. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku naanaysay Sayfullaahi Almasluul. Waxa uu ka dagaalamay Shaam, Ruum, Faris iyo meelo kale oo badan, waxaana uu furtay Ciraaq iyo Shaam. Waxaanuu ka qayb galay dagaallo badan sida dagaalkii muslimiinta iyo Roomaanka, waxaanay muslimiintu dhammaayeen dagaalkaa 3000, xagga ay Roomaanku kor u dhaafeen 300,000 oo ciidana. 100,000 waxay ahaayeen Carabtii soo raacday intay waddada soo socdeen. Khaalid ayaa ka hor islaamnimadiisa ka mid ahaa ragga sida aadka u necbaa diinta Islaamka iyo Nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, shakhsi ahaan, isagoo ku dadaali jiray in la cirib tiro diinta Islaamka. Waxa uuna ka qayb qaatay dagaallo badan isagoo ka mid ahaa mushrikiinta, sida dagaalkii Uxud, Khandaq iyo Xudaybiya. Khaalid ibn Alwaliid wuxuu qaatay Islaamka isagoo ka weyn 40 sano. Islaamkiisu wuxuu yimid kadib markii walaalkiis uu u diray warqad uu ku leeyahay: "Rasuulku, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuu i weydiiyey adiga, wuxuuna yidhi: Xaggee buu qabtay Khaalid ibn Alwaliid? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa keeni doona. Markaas ayuu yidhi Rasuulku: Qof sidaasoo kale ah ma aha mid ka jaahil noqda Islaamka. Haddii uu awooddiisa iyo dagaalkiisa kula garab istaagi lahaa muslimiinta halkii uu mushrikiinta kula jiri lahaa, way u wanaagsanaan lahayd. Runtii waan ka horumarin lahayn kuwa kale. Haddaba walaalkayow, ka faa'iidayso waxa kaa hadhay, waayo fursad wanaagsan ayaad seegtay." Markaas Khaalid wuxuu ku baxay faraskiisa isagoo u socda magaalada Madiina. Waxaa la socday Caamir ibn Alcaas iyo Cuthmaan ibni Talxa ibni Abi Talxa. Waxay gaadheen Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maalintii koowaad ee bisha Safar sannadkii sideedaad ee Hijriyada. Markii ay u galeen Rasuulka way salaameen. Rasuulkuna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si farxad leh ayuu ugu jawaabay. Khaalid wuxuu ka codsaday Rasuulka inuu u duceeyo oo Ilaahay uu dembidhaaf u weydiiyo, wuuna u sameeyey. Khaalid ibn Alwaliid radia Allahu canhu wuxuu Islaamka qaatay sannadkii sideedaad ee Hijriyada isagoo jiray 40 sano. Isaga iyo Camr ibn Alcaas waxay u tageen Nebiga oo ay si cad ay u islaameen. Khaalid ibn Alwaliid wuxuu caan ku ahaa deeqsinimo iyo waxbixin. Wuxuu hadiyado ka siin jiray ashraaftii Carabta isagoo ka siinaya hantidiisa gaarka ah. Wuxuu ahaa radia Allahu canhu nin naftiisa u hura dadka kale, kana horumariya kuwa kale naftiisa, isagoo rajaynaya ajar iyo towbad uu kaga helo Ilaahay. Ibnulwaliid wuxuu noqday tusaale iyo halkudhig qarniyo badan lagu daydo geesinimadiisa darteed. Wuxuu ahaa nin adkaysi leh, kana dhigi jiray kuwa kale kuwa adkaysta.
Abubakar radiallahu canhu wuxuu ka yidhi: "Cajazat innisaa'u an yunshi'na mithla Khaalid," isagoo ugala jeeda weli hooya may dhalin nin le geesinimada Khaalid ibn al-Waliid. Haddaynu u soo noqonno ka hadalka sifaadkii uu lahaa geesigii islaamka ee Khaalid ibn al-Waliid, ma dhammaystiri karayno, laakiin waxaynu ku soo koobi karnaa inaynu nidhaahno wuxuu ninku sifoobay awoodda jidheed, geesinimo, aftahannimo, deeqsinimo, xikmad. Intaana waxaa u dheeraa inuu ahaa nin cilmi badan leh, sidoo kalena balaaqo leh. Xilalka uu qabtay islaamka waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamadii Najd iyo Yamaama sannadihii 632 ilaa 66kii. Dagaalada uu galay waxay kala ahaayeen dagaalkii Uxud sannadkii 625, dagaalkii Mu'ta sannadkii 629, baaqa Maka sannadihii 629 ilaa 30kii, dagaalkii Xunayn sannadkii 630 oo lagu magacaabi jiray Xuruub Arridda, dagaalkii Aqraba sannadkii 633. Khaalid aabihii Waliid ibn Almughira wuxuu ahaa mid ka mid a odayaashii qabiilada Bani Makhzuum. Khaalid waxa uu la walaal ahaa lix wiil iyo laba gabdhood. Khaalid ibn al-Waliid waxa uu ahaa geesi muslim ah, kaasoo ahaa mid ku dagaalama gacantiisa iyo seeftiisa. Khaalid wuxuu haystay saddex caruura oo la kala dhaho Cabdiraxmaan ibni Khaalid, Muhaajir ibni Khaalid iyo Sulaymaan ibni Khaalid. Khaalid guud ahaan taariikhyahanadu waxay u tixgeliyaan inuu yahay mid ka mid ah jaangooyihii ugu caansanaa islaamka, islamarkaana soo shaqeeyey, waxaana lagu xusaa dunida Carabta oo dhan ilaa maanta. Dhaqanka islaamka ayaa Khaalid ku maamuusay xeeladiisa dagaalka iyo hogaamintiisii hufnay. 18kii bisha Ramadaan sannadkii 21aad ee hijiriyada ayuu geeriyooday geesigii weynaa ee islaamka Khaalid ibnilwaliid. Markii uu sakaraadku ku soo xaadiray ayuu ilmeeyey oo murugooday Khaalid, isagoo ka xun inuu maanta sariirtiisa ku geeriyoodo, oo waxa uu jeclaa inuu Ilaahay la kulmo isagoo shahiid ah. Waxaana hadalladii ugu dambeeyey ee laga haya ka mid ahaa: "Waxaan joogay dagaalka iyo dagaalka, waxaan xaadiray macrakadda iyo macrakadda, korkayga meel fayow ma lahan oo dhammaan waxaa ku yaalla dhaawacyo. Maantana waxaan ku geeriyoonayaa sariirtayda sida uu awrku u geeriyoodo." Khaalid ibn al-Waliid waxaa meydkiisa lagu duugay magaalada Xims ee ku taalla dalka Suuriya.